Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka guud marka wararka oo xilligan oo kale aad kala socotaan Gaylan Media. Qodobada aanu caawa eegi doonana waxaa ka mid ah maalin kale oo askar laga dilay Israa'il oo Xisbullah iyo Xamaasba ay dhegta dhiigga u dareen. Sarkaal sare oo laga dilay dhinaca Xisbullah iyo Lubnaan, balse aysan weli qaranin ilaa iyo hadda Xisbullah. Gantaalaha kooxda Xisbullahna waxay ku hoobanayaan waqooyiga Israa'il. Xamaas waxay qaaday howlgal guulaystay maanta, kaasoo ka dhana Israa'iil. Xasuuqa Israa'iil ee Khazana waa uu sii socdaa. Qoys dhan oo ka koobnaa 15 qof ayaa ka mid ah dhimashada maanta. Ukraine 11 maalin ayay ka dagaalamaysaa gudaha Ruushka oo ay tustay colaadu midhaha ay leedahay. Lubnaanna waa koronto la'aan iyo mugdi caawa, dagaalka la soo xawilay mirihiisa awgeed. Gaza waxaa laga baqayaa cudur safmar ah. Qaybta dambe ee guudmarka warkana waxaynu ku eegi doonnaa waxa ka soo baxa heshiiskii Dooxa ilaa iyo hadda loog yahay. Soo dhowaada, halkan waa Gaylan Media iyo guud warka wararka.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Hal qof ayaa maanta lagu dilay weerar ay Israel ku qaaday mooto meel u dhaxaysa Lubnaan, oo ah sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalkaasi Lubnaan. Militariga Israel ayaa bayaan ay soo saareen ku xaqiijiyay inay fuliyeen weerarku ay ku sheegeen inay ku dileen taliyo ka tirsan ciidanka sare ee Xisbullah, guutada la yidhahda Ridwaan, oo lagu magacaabi jiray Xuseen Ibraahim. Ururka Xisbullah ayaan si deg dega uga hadlin weerarka, mana sheegin laga dilay sargaalka, walow ay maanta Xisbullah qaaday weerar gantaalaha oo aad u daran, kaasoo u muuqday jawaabta dilka sargaalkan. Dagaalka hordhac oo ah ee Xamaas iyo Israa'il ka dhex bilowday. Muuqaal ay faafisay warbaahinta Israa'iil ee lagu magacaabay Ynet ayaa muujiyay dab xoog weyn oo sii fidaya kadib markii gantaalaha dhulka ay ku soo dhaceen. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo Israa'iil ay sheegtay inay dishay sargaal sare oo ka tirsan kooxda Xisbullah. Israa'iil waxay weerarkan ku qortay in ka badan 50 gantaal inay ku soo dhaceen deegaanka lagu magacaabo Aljaliil ee waqooyiga dhulka haysato ee ku yaala. Israa'iil waxa ay sheegtay in weerarada cusub ay kaga dhaawacmeen ilaa laba askari oo si xun u dhaawacmay. Sidoo kale Israa'iil waxa ay qortay in gantaalaha qayb ka mid ay ku dhaceen saldhig ciidan, waxaana Israa'iil sheegtay inay jawaab deg dega oo adag bixin doonto. Dhinaca kalena waxaa si joogta ah u dhacaya inta lagu guda jiray israasaasaynta maalinlaha ee isweydaarsanayaan Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil. Xaaladda ayaana u muuqatay in dagaal rasmi ah ay aadi karto xilli markasta dagaalka labada dhinac uu taagan yahay. Xamaas maanta iyana waxay samaysay argoosi xoog leh. Garabka hubaysan ee Xamaas ee Qasaam ayaa Telegramkooda ku sheegay in dagaalyahanooda ay ku qarxiyeen laba bambo oo dhulka la geliyey ciidanka Israa'iil oo gaari ku jiray qaraxa. Kadibna waxay Qasaam sheegtay inay weerar qoryaha daran fudud ah ku qaaday askarta ay qarxiyeen oo markaa doonaya inay kala firxadaan. Waxay kaloo sheegteen weerarka ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac askar ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa agaarka kuliyadda jaamacadda xaafadda lagu magacaabo Tal Ahli oo ku taalla koonfurta magaalada Gaza ee marinkaas. Warku waxa uu intaa ku darayaa in dagaalyahanadu ay arkeen soo dejinta diyaaradaha helikabtara oo lagu daadgureynaya askarta Israa'iil. Xamaas waxay mar dambe xaqiiseen weeraradaas ay ku dishay mid ka mid a askarta Israa'iil. Weerarka Xamaas ayaan ahaa mid xooggan oo weliba ka mid a bartilmaameedyadii guulaystay ay qaadeen toddobaadkii lasoo dhaafay ilaa toddobaadkan. Israa'iilna waxa ay maanta sii waday xasuuq baan oo ay ka geysatay Gaza. Weerarada militariga ayaa dilay 69 qof, 136 kalena waa ay ku dhaawacmeen 48-dii saaci ugu dambeysay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Aljaziira waxay ku warantay in 15 ka mid a dadka lagu laayay Gaza ay ahaayeen helo iyo dad isku qoysa. Israa'iil ayaana dad badan oo isku qoysa dilaysay 11-kii bilood ee lasoo dhaafay. Israa'iil waxay amartay in dad badan laga daadgureeyo waqooyiga iyo koonfurta Gaza oo ay ku jiraan aaga ku yaala koonfurta oo ay horey ugu magacowday goobo nabdoon oo amniya oo lagu qixi karo. Sidaasoo kale ugu yaraan 16 qof oo ay ku jiraan sagaal carruura ayaa lagu warramay in lagu dilay weerar habeen hore ay Israa'iil ku qaaday dad barakacyaal oo ku sugnaa bartamaha Gaza, gaar ahaana halka la Azaweyda. Israa'iil waxay xoojisay xasuuqa ay ku haysa reer Falastiin bishan Agoosto, iyadoo beegsanaysa inay layso dad badan ka hor xabajoojinta lagu wado inay dhowaan dhacdo. Lubnaanna waa koronto la'aan iyo mugdi caawa, dagaalka lasoo xawilay mirihiisa awgeed. Xarunta ugu weyn ee korontada ee Lubnaan ee magaalada Bayruut, garoomada diyaaradaha, cisbitaalada, wadooyinka iyo dhismayaasha ganacsiga ayaa gebi ahaantoodba kuwa aan koronto haysan kadib markii uu dhammaaday kaydka shidaalka. Lubnaan waxay dhextaal u tahay isku haynta Israa'iil iyo Iiraan ee dalkaas, waxaana la aaminsan yahay ama loogu yeerayaa Lubnaan ay tahay dal ku dhex abuuran. Kooxda Xisbullah oo haysata dagaalyahano ka badan 100,000 ayaa gudaha waddanka Lubnaan ku sugan, kuwaasoo dagaal kula jira dhinaca iyo Israa'iil. Maalin kastana madaafiicda labada dhinac ay isdhaafsanayaan ayaa dhaawacda qarannimada iyo madax bannaanida dhinaca Lubnaan.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Lubnaan ayaa dhowaan ku dhawaaqday xaalad deg dega oo lagu soo rogay Lubnaan, sabab la xiriirta inay cabsi ka qabaan dagaal culus oo gobolka ka dhaca, kaasoo cidda ugu ballaaran ee khasaaraha ugu weyn kasoo gaaraysa ay Lubnaan noqonayso, maadaama kooxda Xisbullah ee ay taageerto Iiraan ay saameyn culus ku leeyihiin gudaha waddankaasi. Lubnaan waxay caawa u tahay habeen kale oo madow, taas oo ah midhaha laga dhexlo colaadaha iyo dagaalada aan dhammaadka lahayn. Reer Qasa oo booliya ay si daran ugu faafayso. Khatarta cudurka dabaysha ayaa si deg dega ugu soo badanaysa Gaza, taasoo keentay kooxaha gargaarku ay ku baaqaan in si deg dega loo joojiyo dagaalka si ay sare ugu qaadaan tallaalku ay uga hortagaan faafitaanka degdega. Halkiis ayaa la xaqiijiyey, qaar kalena waa laga shakisan yahay. Waxaan filaynaa oo aan isku diyaarinaynaa xaaladda ugu xun ee cudurka dabaysha ee dilaacay toddobaadyada ama bilaha soo socda, ayuu yidhi Francisco Hughes oo ah agaasimaha xaaladda degdega ee Gaza u qaabilsan hay-adda Care International, oo u sheegay warbaahinta lagu magacaabo AP. Kooxda gargaarka ee Mercy Corps ayaa ku qiyaastay ilaa 50,000 oo caruura oo dhashay tan iyo markii dagaal ku bilowday inaan laga tallaalin cudurka dabaysha, kuwaasoo hadda halis ugu jira in xaalad ay la kulmaan. Shaqaalaha gargaarka ayaa saadaaliyay in tirada kiisaska looga shakisan yahay ee sare u kici doonto dabaysha, waxayna ka walaacsan yihiin cudurka ay adkaan karto in la xakameeyo iyadoo aan la helin faragelin degdega iyo xabad joojin dagaalka ay Israa'il ku hayso Gaza. Wadahadal xabad joojina ayaa lagu dhow yahay dhinaca Dooxana. Wafdigii ka socday Israa'il ayaa weli ku sugan magaalada Dooxa kadib 2 maalmood oo wadahadallo xabad joojina lagu soo gebagabeeyey caasimadda Qatar. Bayaan ay soo saareen Jimcihii Maraykanka, Masar iyo Qatar ayay ku sheegeen in wadahadallada ay ahaayeen kuwa miradhala oo jawi wanaagsan ku dhacay, waxaana labada dhinac usoo bandhigeen hindise ay ku rajo wen yihiin in maalmaha soo socda ay sii wadaan ka shaqayntiisa, islamarkaana tafaasiil dheer oo faahfaahina la helo. Labada dhinac ayaa madbahaan ku heshiiyey qorshaha uu ku dhawaaqay madaxweyne Joe Biden 31-kii May, balse Xamaas ayaa soo jeedisay in wax laga bedelo meelaha qaar, halka Israelna soo jeedisay shuruud cusub, taasoo keentay dhinac kasta uu dhinaca kale ku eedeeyo inuu isku dayo inuu heshiiska fashiliyo. Dhexdhexyaasha caalamiga ayaa aaminsan rajada ugu wanaagsan ee xiisada lagu qaboojin karo ay tahay heshiis dhex mara Israa'iil iyo Xamaas si loo hakiyo dagaalka loona sii daayo lahaystayaasha Israa'iil. Kooxaha dhexdhexaadiyaasha ee ka socda saddexda dal ee Masar, Maraykanka iyo Qatar ayaa isku raacay in mar kale Qaahiro la isugu tago asbuuca soo socda, taas oo laga filayo inay noqoto madasha heshiiska kama dambaysta lagu saxiixayo. Dhinaca Ukraine haddii aynu eegnana, waxaa sii socda dagaalka xoogga leh ee ay 11-kii maalin ee ugu dambeeyey ka wadaan gudaha waddanka Ruushka. Waxa uu Ruushku sheegay in tallaabooyinka ay qaadeen kooxda dhinacaas iyo Ukraine inay tahay mid weyn oo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo madax bannaanida dalkiisa, waxaana uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabo deg dega oo looga hortegayo iskudayga ay ciidanka Ukraine ku doonayaan inay kusii faafaan gudaha Ruushka. Ruushku waxa uu ku eedeeyey Ukraine maanta gelinkii hore inay u adeegsatay gantaalka uu Maraykanku soo saaro ee la yidhaahdo HIMARS si ay u burburiso buundada webiga Seym ee gobolka Kurska ee dhulka Ruushka, halkaa oo la sheegay inay ku dhinteen dad Ruusha oo isku dayay inay ka baxsadaan goobaha colaadaha ama rayid ku go'doonsanaa webigan. Sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka, Maria Zakharova, waxa uu tilmaamay in tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada Ukraine iyo inay gudaha u galeen dalka Ruushka ay tahay mid weyn oo ka dhanaa dhammaan madax bannaanida waddanka Ruushka. Xaaladda degdega ee Ruushku ay kusoo rogeen gobolada Kurska ee dalkaas ayaa sii socota, iyadoo cabsi laga qabo in dagaalku si baan ugu faafo guud ahaanba goboladaas, iyadoo ay kooxda Ukraine sheegayaan inay haystaan in ka badan 30 deegaan oo si toosa ay uga hirgelinayaan amaabiirtooda markii ay ka qabsadeen ciidanka Ruushka. Ukraine markii ugu horreysay taariikhda muddo 2 toddobaad ku dhoweeyay gudaha ugu jiraan dhul ballaaran oo Ruushka, taasoo la sheegay inay horseeday Putinna uu ugu soo jiiday jahawareer iyo dacaayo su-aal lagu gelinayo awoodda militariga ee waddankaas uu ku ilaashan kari waayay dhulkiisa. Waxa uu Ruushku dagaal xoog leh ku qaaday bishii February ee sanadkii lasoo dhaafay gudaha waddankaasi Ukraine oo ay qabsadeen qaybo badan oo ka mid ah, laakiin reer galbeedka ayaa si baan u garab istaagan Ukraine oo ay difaacayaan si ay ahaanshaheeda u sugato. Madaxweynaha ilaa iyo hadda dalkaasi Ukraine taladiisa haya, Zelenski, ayaa sheegay in tallaabada ay ku weerareen gudaha Ruushka ay tahay mid weyn oo muhiim u ah dhinacooda. Qaniyo qaniyo ayaa kaa joojisa, ayay ka dhigeen dhinaca Ukraine tallaabooyinka ay ka qaadayaan gudaha Ruushka, waxaana loo arkaa tallaabadan inay tahay mid Ruushka uu si weyn u dhayalsaday bilowgii, laakiin hadda ay xaaladdu noqotay mid aan waxba laga qaban karin, taasoo muujinaysa ilaa iyo hadda in loo baahan yahay tallaabo deg deg ah oo ah in Ruushku ay mar kale qarannimadooda xaqiijiyaan. Waxaa weli yaalankaa ee ilaa iyo hadda aan jid loo helin colaadda Ukraine sidii loo joojin lahaa. Madaxweynaha u tartamaya marka kale xilka Maraykanka ee Donald Trumpna waxa uu sheegay in marka la doorto dagaalka uu soo afjari doono oo ugu dambeynta go'aan rasmiya uu dagaalka ka gaari doono. Waxa uu ku eedeeyey Joe Biden iyo kooxdiisu inay ku guuldaraysteen inay meel mariyaan istaraatiijiyadda qaranka Maraykanka ee dagaalka in lasoo afjaraa, taas oo uu sheegay in beddelkeeda ay taageeraan madaxweyne hub ka ganacsada oo si weyn uga hodmaya colaadda Ukraine ee u dhexaysa Kiev iyo Moscow.
Gabagabadiina, Gaylan Media ayaa berri sii dayn doonta warbixin aan ku sheegi doono haddiiba heshiis la gaaro iyo qodobada laga heshiinayo. Sidaasoo kale waxaa qayb ka noqon doona sababaha ku khasbay Netanyahu in heshiis qaato, maadaama uusan doorasho kala haysan.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.